Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeenimo Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, 6da bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa digniin u diray waddanka Griiga, iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada waddanna ay cirka isku sii shareerayso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaynu eegaynaa, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu sheeganayo in ciidankiisu ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 70 gantaal oo Ruushka uu ku soo riday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Dhanka kale, Ruushku waxa ay sheegeen inay ciidamo isdhaafsadeen waddanka Ukraine, waa maxaabiis dagaal oo ay kala qabsadeen. Magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo goobaha ku hareeraysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka jirto koronto la'aan, iyadoo qabow daranna halkaasi uu ka jiro. Telefishinka Aljaziirana waxay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay ka dalbadeen inay baaritaan ku samayso weriye Shariin Abu Caqlah oo dhowaan lagu dilay Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Shiinahana sodcaal ayaa waxa uga bilaabanaya berri toole waddanka Sacuudiga, iyadoo xiriirka Shiinaha iyo Sacuudigana uu aad iyo aad u kobcayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkana waxay ku aadan tahay kalkaaliye caafimaad oo u dhashay waddanka Masar ayaa ku kacay fal lagu tilmaamay mas-uuliyad darro kadib markii uu ilmo yar cirbad ku duray isagoo indhaha ka xiran. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalka UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay lacagaha ku kala gudbisaa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Griiga iyo Turkiga, gaar ahaan digniinta ka soo yeertay waddanka Turkiga. Arrintan maxay ku aadan tahay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo shir jaraa'id la qabanayay dhigiisa waddanka Romania ayaa sheegay in xukuumadda Turkiga aynu u dulqaadanaynin xadgudubyada ay sameynayso xukuumadda Greega marka ay timaado jasiiradaha loo yaqaano Aegean. Jasiiradaha Aegean ayaa waxaa lagu xusay heshiisyo caalami ah. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu sheegay in waddanka Greega uu hoggaansamo heshiisyadaas caalamiga ah, islamarkaasna uu joojiyo dholotuska iyo daandaansiga uu wado iyo hubeynta uu hubeynayo shacabka ku nool jasiiradahaasi. Waxa uu sheegay jasiiradahaasi in ay dhulweynaha Turkiga ay u jirto oo keliya 54 mile ilaa iyo fogaan lagu qiyaasay. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa haddii ay Greegu ka waantoomi waayaan waxyaabaha ay sameynayaan in Turkiga ay qasab ku noqonayso in ay qaadaan tallaabada munaasabka ah oo arrintaas uga jawaabayaan.
Waa hagaag, Axmed. Markan waxaynu u gudbaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Dagaalka waxaa iminka uu kusoo dhow yahay 300 oo maalmood. Maxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya dagaalka?
Wararka ka soo baxaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in weerarkii gantaalaha ee waddanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, in madaxweynaha Ukraine uu sheegayo in 70 gantaal lasoo riday, 60 ka mid ah ay iska difaaceen. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa mas-uuliyiinta kale ee gobollada in magaalooyinka ku hareereysan caasimadda Kiev in ay wax noqdeen kaabayaashii, gaar ahaan kuwa korontada, oo meelo badan ay mugdi yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la beekhaaminayo korontada iyadoo xilli qaboowa lagu jiro, si aynan u dhicin waxyeelo ku timaada kaabayaasha korontada oo qaarkood dayactir lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale Ukraine ay sheegaysaa in korontada degdega ah ay isticmaalayaan inta laga gabanayo in weeraro cusub uu Ruushka ku qaado kaabayaasha. Waxaa sidoo kale cad in deegaanada ku hareereysan dhammaan caasimadda ay koronto la-aan yihiin.
Duqeyntii ugu dambeysana ay waxyeelo weyn gaarsitay u geysteen, meelo badanna ay weli mugdi yihiin, iyadoo jawiga uu aada u qabow yahay.
Maxamed, waa fahmnay duqeynta Ruushka. Waxaan rabnaa inaan ogaano, Ruushku ma ka gaaray yoolkii uu lahaa, iyadoo hadda aan ognahay Ukraine inay aada uga cabanayso xilligii qabowha oo bilowday iyo duqeyntu dhibaato ka soo gaarayso? Marka ma la oran karaa Ruushku in uu gaaray yoolkiisii uu ka lahaa xilligan duqeynta uu geysanayo?
Khuburada madaxa bannaan kulligood waxay isku raacsan yihiin in dagaalka ka dhanka Ukraine, gaar ahaan kaabayaasha, in ay khasaare weyn u geysteen korontada iyo dhammaan biyaha bulaacadaha. Dadka rayidka caasimadda ku nool iyo deegaanada ku xeeranna culays badan uu ka saaran yahay, iyadoo jawiga uu aad u qaboobayo, isla markaasna la saadaalinayo dad badan in ay ka barakacayaan guryahooda, sababtoo ah nolosha ayaa adkaanaysa. Waxaa intaa dheer, dukaameysiga iyo, maxaan ku idhahdaa, sidii cunno lagu heli lahaa ayaa dhibaato noqonaysa. Warbaahinta marnaba ma soo gasho cabashada iyo dhibka ay muteysanayaan dadkaasi. Marka laga gudbo madaxda dalalka galbeedka ah in ay xusayaan in laga yaabo in qaxooti fara badan ay soo jabaan. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in labada dhinac ee militarigooda ay kala bedesheen maxaabiis 60 ah, dhinac walba inuu 60 mataqaanaa u gudbiya dhinaca kale. Ruushka dhankiisa wuxuu sheegayaa 60kii loo soo gudbiyey in la geyn doono Moscow, kadibna baaritaan caafimaad iyo loo fidin doono in la baaro faydhoorkooda xagga maskaxda. Waxaa intaa dheer oo iyadana khubaradu ay isku raacsan yihiin, haddii aan xal siyaasadeed la helin, in xaaladda ka jirta dhulka waddanka Ukraine ay sii adkaanayso haddii uu Ruushku sii wado burburinta uu kaabayaashu ku hayo. Waxaa ilo kale oo cusubna ay sheegayaan u dhammaystiray ciidamadii uu keenayey deegaanada uu hore, maxaan ku idhahdaa, ugu dhawaaqay in uu qarameeyey. Waxaana muuqata inay isu diyaarinayaan guluf colaadeed oo ay ku soo afjarayaan dagaalka waddanka Ukraine.
Maxamed, iminka waxaan u guda gelaynaa warbixinta ku aadan telefishinka Aljazeera iyo dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga. Arrintan bal hadda inooga waran ee la xiriirta weriyihii lagu dilay Daanta Galbeed.
Idaacadda Aljazeera ayaa si rasmi ah ugu gudbisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ee la xiriira in askarta Israa'iil la maxkamadeeyo, maadaama ay mas-uul ka ahaayeen dilkii ka dhanka ahaa suxufiyaddii Falastiiniyadda ahayd ee Maraykanka ahayd Shireen Abu Caqla oo idaacadda u shaqeynaysay. Abu Caqla 51 jir ayaa ahayd, waxayna u shaqeynaysay idaacadda qeybta Carabiga ah, waxayna ahayd gabar caanka ah caalamka oo dhan, arrimaha Falastiiniyiinta muddo dheer ka hadlaysay. Waxaa sidoo kale dhimashadeeda cambaareeyey, dhowr goorna la sameeyey baaritaano uu ka mid yahay mid uu meel mariyey, meel marisay Qaramada Midoobay, oo ugu dambeyntii lagu sheegay in ay mas-uul ka yihiin ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale cad in nin siyaasi ah oo xagjir ah oo ka tirsan xukuumadda waddanka Israa'iil uu sheegayo in idaacadda Aljazeera gebi ahaanba waddanka Israa'iil laga eriyo. Waxaana muuqata in hawshan dacwada ah ee ka dhanka ah waddanka Israa'iil in hadda loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale gabadhaa dilkeeda cabasho badan ka muujiyey hay-adaha u ololeeya xuquuqda saxaafadda. Waxaa intaa dheer in dhowr goor ay rabshado ka dhaceen dilkeeda Falastiin gudaheeda. Arrintanna waxa weeye waa warkii ugu dambeeyey ee la xiriira in si rasmi ah dacwo looga gudbiyo waddanka Israa'iil.
Xiriirka Shiinaha iyo Sacuudiga ayaa u muuqda inuu xoogeysanayo, iyadoo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping la filayo dhowaan inuu tago dalka Sacuudiga. Axmed, arrintan bal inooga waran.
Madaxweynaha waddanka Shiinaha oo xilli saddexaad dhowaan loo ansixiyey ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmooda berri ay uga bilaabanaysaa waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana uu marti u yahay boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna kulan la yeelanayaa madaxda dalalka gacanka oo ayana shir gaara leh. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in waddanka Sacuudi Arabia oo wax soo saarka xagga saliidda ah dalka ugu horeeya iyo Shiinaha in laga yaabo in xiriirkooda xagga dhaqaalaha iyo xagga iskaashiga ay mataqaanaa xoojiyaan. Waxaana isha lagu wada hayaa waxyaabaha Sacuudiga iyo Shiinaha ay isla meel dhigi doonaan. Shiinaha ayaa waxaa inta badan la sheegaa in hadda uu ku horeeyo xagga dhisidda kaabayaasha marka ay timaado wadooyinka, tareemada, magaalooyinka. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, booqashadan uu ku bilaabay waddanka Sacuudi Arabia, booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah uu waddan kale ku tago marka laga gudbo shirkii caalamiga ahaa ee Bali ee dalka Indonesia kooxda 20-ka ah uu ku tegey madaxweynaha Shiinaha. Tani waa booqashadii labaad ee si rasmi ah uu waddan muhiim u ah wax soo saarka xagga shidaalka uu ku tegayo. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya. Waxaa intaa dheer, waddanka Shiinaha waxa uu muddo dheer u hanqaltaagayey siduu u xoojin lahaa xiriirka uu la leeyahay waddanka Sacuudi Arabia, si uu u xaqiiqsado in heshiisyada xagga shidaalka ah ee waddankan uu la gelayo in uu xoojiyo. Sacuudigana waxa uu isku dayayaa in uu ilo cusub oo ganacsi uu la abuurto waddanka Shiinaha oo hadda noqday warshada ugu weyne caalamka o dhan wax soo saarkiisa lafdhabarka u ah.
Waa tahay, Maxamed. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijkan kusoo gabagabay jirnay. Dalka Masar waxaa ka dhacday dhacdo xanuun leh, isla markaasna lagu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro, kadib markii nin kalkaaliye ah oo caafimaad ka shaqeeya uu isagoo indhaha u xiran yihiin ilmo yar cirbad uu ku duray. Maxamed oo bal hadda arrintan iyo dhibka ay keentay iyo waxa laga yiri bal inooga warramay siday u dhacday.
Guud ahaan nidaamka caafimaadka ee waddanka Masar muddo dheer ayaa cabasho ka jirtay. Waddanka Masar marka la fiiriyo caalamka intiisa kale, 10,000 shacaba waxa ay xaq u leeyihiin in uu u shaqeeyo 30 dhakhtar, laakiin Masar 10,000-ba waxaa u shaqeeya 10 dhakhtar. Waxa ay ka hooseeyaan heerka caalamiga ah ee lagu qiyaaso adeega caafimaadka ee waafiga ah 20 dhakhtar. Taas iyadoo ay jirto ayaa gaboodfallo joogto ah waxa ay ka dhacaan isbitaalada. Hadda waxaa soo baxday nin kalkaaliye caafimaad ah ayaa nin kale oo kalkaaliye caafimaad ah waxa uu sharad kula dhigtay in uu irbad ku duri karo caruurta asagoo indhaha ka xiran, wax khaladan uun samaynin. Sawir laga qaaday oo video ah asagoo ilmo yar irbadda ku mudaya, dhowr goor la raaraadinaya oo indhaha ka xiran ayaa baahday, baraha bulshada ku baahday, taasoo cambaareyn badan la kulantay iyo fadeexad weyn oo xadgudub ku ah daryeelkii caafimaad ee ilmahaas yarka ee bukaanka ah uu usoo doontay isbitaalka. Taa marka la yidhaahdo, waxaa sidoo kale mar sii horreysay ayadana fadeexad weyn noqotay nin ka tirsan ciidamada in uu garaacay gabar kalkaaliye caafimaad ah oo ayadana arrinteeda baraha bulshada soo gashay. Gabadhaasi waxaa la yidhi xaamil ayay ahayd, ilmihii ayaa kasoo dhacay. Sawirada baraha bulshada ku baahayna waxa weeye gabadha oo la garaacayo. Xadgudubkaasna iyo ka fiirsasho la'aanta dadka adeega caafimaadka u yimaada isbitaalada in ay la kulmaan oo ay kala kulmaan Dad caafimaadka ka shaqeeya oo marka ay kasoo baxayaan maxadiyada kalkaalka lagu barto iyo isbitaalada iyo jaamacadaha isbitaalada ama dhakhaatiirta, waxa ay saxiixaan heshiis ah qofka bukaanka ah oo daryeelkooda ku jira in aanan lagu samayn wax xadgudub ah oo ku yimaada, maxaan ku idhahdaa, xilkasnimo xumo. Arrintaasna waxay muuqataa inay tahay meel ka dhac weyn. Dad badan oo sawiradaas arkay ayaa ka xumaaday, waxaana cad xukuumadda inay baaritaan ku samaynayso, tallaabo adagna ka qaadayso.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.